Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madasha samata bixinta ayaa ku dhawaaqday banaanbax kale oo Muqdisho ka dhici doona 16-ka Meey, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay sor istaag ay ku sameysay banaanbixii mucaaradka qorsheeyeen in uu shalay ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaas oo ay sheegeen in loogu helinayay dadka laga barakiciyay guryahooda. Madasha waxay sheegeen in ay sii wadi doonto waxay ku tilmaameen halganka nabadeed oo ka dhan ah barakicinta qasabka ah iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Bayaan ay madashu soo saartay ayaa lagu sheegay in banaanbixii shalay uu ahaa mid waafaqsan dastuurka, islamarkaana si rasmi ah loogu wargeliyay hay'adaha ammaanka goobta iyo waqtiga uu dhacayo si loo sugo amniga iyo isku socodka dadka ka qaybgalaya. Madashu waxa ay sheegtay in dowladda markii hore ay ku adkeysatay in dibadbax lagu qabto garoonka Injineer Yariisow ex Conis, balse hoggaanka mucaaradka ay aqbaleen arrintaasi si looga fogaado xiisad amni. Si kastaba, bayaanka ayaa lagu sheegay in magaalada lagu daadgureeyay ciidamo ka tirsan military boolis iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyadoo la xiray wadooyin muhiim ah islamarkaana la xadiday isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Madashu waxa ay sidoo kale ku eedeysay ciidamada ammaanka inay rasaas noolnool fureen dad dibadbaxyaalna ay ku sugnaayeen degmada Daniile, halkaasina ay ku rasaasayeen. Sida lagu sheegay bayaanka, hal qof ayaa ku dhintay rasaasta, hal qof oo kalena waa uu ku dhaawacmay. Waxay tacsi u dirtay qoyska dhintay, ehelkii uu ka baxay marxuumkaasi, iyadoona dowladdu ugu baaqday in ay si degdega jawaab uga bixiso dhacdadaasi. Madashu waxa ay sheegtay in tallaabooyinka amni ee la qaaday ay si weyn u saameeyeen noloshii caadiga ahayd ee Muqdisho, oo ay ku jiraan isku socodka, waxbarashada, ganacsiga iyo adeegyada kale ee bulshada. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar ayaa sheegay in aysan jirin wax faragelin ah oo ay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay ku hayso dowladda, isagoo beeniyey warar la xiriira kulan siyaasadeed oo la sheegay in 13-ka Mey lagu qabanayo xarunta safaaradda. Isagoo ka hadlayay dood lagu qabtay barta X Space ayuu wasiirku sheegay in safaaradda Mareykanka aysan diyaar u ahayn inay si toosa ugu lug yeelato xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo sida uu yiri ay jiraan xubno mucaaradka ka mid ah oo dalbanaya faragelin caalami ah. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyay qaar ka mid ah mucaaradka inay warqado u direen hay'adaha caalamiga ah sida Baanka Adduunka si loo hakiyo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid la mid ah dhaqdhaqaaqyadii hogaamiye kooxeedyadii hore ee dalka. Hadalka wasiirka ayaa imaanay iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey in ay jiraan kulamo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda oo 13-ka bishan ay safaaradda Mareykanka ku dhexdhexaadinayso in la qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaas uu kaga qaybgalayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo dhici doonto Talaadada, laguna qabanayo Kokolo oo ah xarun loogu talagalay. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah imaatinka hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ah oo iskugu yimid Kampala, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, madaxweynaha Koonfurta Suudaan, kuwaas oo ka qaybgalaya madasha islamarkaana gaaray magaalada. Sidoo kale madaxda heer gobol ayaa ka qaybgalaya xafladda oo ay ku jirto ra'iisul wasaaraha wadanka Rwanda, kaas oo matalaysa madaxweynaha. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay ka qaybgalka hogaamiyaashan uu muujinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xoogeysanaya iyo iskaashiga gobolka, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga iyo xasiloonida geeska iyo bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa ku yimid xilli Soomaaliya ay si dhow ula shaqeyso Uganda, gaar ahaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, halkaasoo ciidamada Uganda ay door weyn ka qaateen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddo 20 sano ah dagaal lagula jiray dalkana ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Xafladda caleemasaarka ayaa la filaya inay noqoto mid ka mid ah kuwa ugu imaatinka diblomaasiyadeed ee ugu waaweyn ee gobolka sanadkan, iyadoo Kampala laga dareemayo feejignaan amni oo sare leh, gaar ahaan garoonka markaasi lagu qabanayo munaasabadda. Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland ayaa si rasmi u ogolaatay in maalinta berri ah uu qabsoomo kala fadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka Hargeysa yeelanayo, kaas oo lagaga doodayo mooshin xilka qaadisa oo ka dhan ah maayar ku-xigeenka Hargeysa Qadar Axmed Cumar.
Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda dowladaha hoose Xasan Axmed Ducaale oo ku taariikhaysan 11-ka May 2026 ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay aqbashay codsi ay soo gudbiyeen sideed mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa. Mudanayaasha mooshinka soo jeediyey ayaa ku doodaya in maayar ku-xigeenku uu ku guuldaraystay xalinta khilaafka iyo muran muddo dheer ka taagnaa golaha deegaanka Hargeysa. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen in sabab uu u noqday kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid bulsho oo ka dhex dhalatay shacabka caasimadda Hargeysa. Warqadan ay xildhibaanadu u direen duqa caasimadda Hargeysa iyo hay-adaha ay quseyso ayaa lagu sheegay in mooshinka uu waafaqsan yahay qodobka 51aad farqadiisa saddexaad xarafka ba ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.